Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaashana qiimaha leh, madaxweynaha Greega oo jiidda hore ee dagaalka tagtay iyo xiisadii labada dal oo cirka ku shareeran. Turkiga oo sheegay in Greegu ay xadgudubkii ugu ballaadhnaa ay sameeyeen. Dowladda Mareykanka oo loogu baaqay joojinta musaafiriinta Soomaalida dalkeeda ku sugan. Shirkadaha Turkiga oo hub casri ah oo kala tijaabiyey islamarkaana tooqay. Mareykanka safiirkoodii dalka Shiinuhuna waa iscasilay, iyadoo xaaladda labada dal ee Shiinaha iyo Mareykanka ay darsanayso. Dalka Jazaa'ir oo damiyey dhammaan baraha bulshada iyo sababta oo noqotay arrin cajiib. Xaftar oo isaguna ku dhawaaqay inuu ogol yahay dib u dhoofinta shidaalka dalkiisa ee uu horey u xayiray. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waa wararkii dunida iyo warbixinihii ugu waaweynaa daawashana qiimaha leh. Waa 14-kii bishii Sebtembar 2020, waa maalinimo Isniina. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawadayaal aan ku bilaabay isla markaana ugu horeysiiya daawadayaashana qiimaha leh. Si kasta meel kasta noo maqlasaan ee gabadhii muslintay ee samafalaha Talyaaniga ahayd ee Caaisha la baxday, horena loo odhan jiray magaceeda Silvia Romano, ayaa loo magacaabay inay ka mid noqoto dhaqdhaqaaqayaasha ka hortagga nacaybka muslimiinta ee ku faafaya dalkeeda. Miss Romano oo iyadu asal ahaan u dhalatay dalka Talyaaniga, islamarkaana lagu xayiray muddo ku dhowaad 2 sannadood ah magaalada duleedka gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya, ayaa haatan waxaa la sheegay in ururada u dhaqdhaqaaqa ee bulshada rayidka ee ka hortagga nacaybka muslimiinta loo qabo ay ku dareen liiska dhowr qof oo kale oo ay la magacaabeen. Ugu yaraan sideed qof ayaa loo magacaabay xilal in ay ka wacyigeliyaan dadka reer Itaaliya nacaybka muslimiinta ee sii faafaysa, waxaana loo doortay ayaa layidhi iyadoo la sheegay maadaama iyadoo ay dhib la kulantay kadib markii ay soo qortay aayado Qur-aanka Kariimka suuradda la yidhahdo Fussilat ku jira, taasoo ay colaad baahsan ay kala kulantay kolkii la sii daayey. Soo dhaweyn xooggan ayaa loo sameeyey kolkii ay ku noqotay dalkeeda hooyo, balse waxay goordamba ku dhawaaqday inay tahay muslimad qaadatay diinta Islaamka, waxayna bishii Nofembar ahayd sanadkii 2018-kii markii koox ay ka afduubteen dalka Kenya iyadoo ka shaqeynaysay meel caruurta danyarta lagu xanaanayo. Haatan waxay sheegaysaa inay ku faraxsan tahay xilka loo magacaabay, inay doonayso inay wax ka bedesho qaar kamid ah qalbiyada dadka reer Itaaliya. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama dunida oo dhan. Daawadasheena qiimaha leh, warar xoogan ayaad maqli doontaan. Dalka Turkigu waxa ay shirkadiisa dhinaca u qaabilsan wax soo saarka qalabka dhinaca cirka wax ka tara ee loo yaqaano Tai ay ku dhawaaqday in ay horumarisay gantaal cusub oo ah nooca la lishaamo, oo ay ku tilmaameen inuu markii ugu horeysay noqon doono mid duminaya islamarkaana burbur xoogan u geenaysanaya bartilmaameedka. Gantaalkan cusub ayaa la sheegay inay qaadi doonto ama xambaari doonto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hoolan ee dalkaasi horumariyey. Madaxa guud ee dhinaca madaxtooyada u qaabilsan dalka Turkiga wax soo saarka hubka iyo difaaca, laanta la yiraahdo The Turkish Defense Industry Presidency SSB, gudoomiyahooda Ismaaciil Demiri ayaa waxa uu sheegay in arrintan aysan ahayn oo kaliya guul, balse ay tahay fariin. Wuxuu sheegay in dalka Turkiga uu gaadhay isku filnaansho dhinaca wax soo saarka ah, waxayna markii ugu horeysay sheegeen in culayska gantaalkan uu noqon karayo 500 oo pound, iyagoo sheegay in uu ka mid noqonayo gantaalaha ugu culus ee ay soo saartay shirkadiisu. Sidoo kale waxa uu yiri shirkadda Roketsan ayaa iyaduna waxay soo saari doontaa MK81 oo iyaduna gaadhaysa 250 pound, oo ka dhigan in gantaalaha dalka la horumariyo. Dalka Turkiga oo la hareereeyay islamarkaana colaadii ugu badan uu ku jira haatan ayaa u muuqda mid isku tashi xoogan sameynaya. Gantaalka Teper haddii loo bixiyey waxa ay sheegeen inuu noqon doono nooca laserka ah, iyadoo oo ay sidoo kale uu gaadhayo gantaalku marka dhulka laga dirayo ku dhowaad meel gaadhaysa baa layidhi 750 kilomitir, haatanna la gaadhsiin doono culayska gantaalka nooca kale ee Aksar la yidhaahdo 750 kilogram iyo ama u dhiganta 1654 pound. Si kastaba ha noqotee, dalka Turkiga ayaa waxa uu ku jira loolan iyo halgan adag oo uu ka taagan yahay oo uu kula jiro markaasi inuu gantaalaha difaaca iyo dhinaca cirka, dhulka iyo baddaba horumariyo. Sidaas ay arrintu tahayna, waxaa xiisadii labada dal ee Turkiga iyo dalkaasi Greece iyaguna ay aada usii socotaa, waxaana heli doontaan warar iyo wacaalo waaweyn oo ku saabsan. Laakiin aan ku noqdo wararka waaweyn iyo qodobada kale ee dunida. Ee ninkii horey ula tartamay Mr Joe Biden markay noqoto arrinta isreebka xisbiga Dimuqraadiga ee maalqabeenka bilyaneerka ahaa ninkii loo jiray Michael Bloomberg ayaa waxa uu siiyey lacagtii ugu badneed abid Mr Biden si uu soga dhiciyo maalqabeenka madaxweynenimada haysta dalka Mareykanka Mr Donald Trump. Bilyaneerkan Michael Bloomberg waxa uu bixiyey $100 milyan oo tabarucaada oo lagu khasiri doono dhammaanba 100-ka milyan gobolka Florida. Gobolka Florida ayaa ah xudunta dagaalka dhex mari doonta ee dhinaca doorashada ah ee madaxweynaha talada haya Donald Trump iyo ninka la lolamaya, maadaama uu yahay gobolada isjallada go-aankana ka gaadha ama mid kamid a gobolada go-aanka ka gaadha cidda Madaxtooyada Aqalka Cad ee Mareykanka fadhiisanaysa. Florida 29 codadka Electoral College loo yaqaano ayay haystaan, taasoo ay tahay inuu 270 ka mid a madax ugu yaraan uu ku guuleysto ninka doonaya inuu madaxweyne ka noqdo dalka Mareykanka. Wuxuuna ka mid yahay saddexda gobol ee ugu sarreeya waxaa loo yaqaano Electoral College, marka laga reebo gobolka California oo 55 cod oo Electoral College leh iyo gobolka Texas oo 38 leh. Haatan waxaa sanadkii 2016-kii ku guuleystay madaxweyne Trump gobolkaasi, halka 2012-kiina uu Barack Obama oo dimuqraadi ahaa, ku-xigeenna uu ahaa Joe Biden, ay waagaasi doorteen. Haatan Bloomberg waxa uu sheegay in lacagtan ay noqon doonto mid shixnad yar ka mid ah oo loo dirayo fariinta ku saabsan in la kursi tiro Mr Trump. La taliyaha sare ee dhinaca istiraatiijiyadda u qaabilsan Mr Bloomberg oo la yidhahdo Kevin Hickey ayaa waxa uu yidhi Mike Bloomberg waxa uu go'aansaday in caawimaad xooggan uu ka geysto in laga adkaado Mr Trump. Taasi waxaa weeye meesha ugu daran ee ka dhici doonta gobolka Florida oo afka ciidda aan rabno inaan ugu darno, ayuu yidhi, isagoo sheegay in lacagta lagu khasiri doono sidii uu ku guuleysan lahaa Mr Biden, isagoo ku tilmaamay dhowr jeerna Mr Bloomberg Mr Trump inuu yahay nin aad khatar ugu ah jiritaanka dalka Mareykanka. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa weerar celis qaaday kadib markii uu arkay lacagta faraha badan ee uu ku bixiyey ninka ay cadowga yihiin. Wuxuu yidhi waxaa ficnaan lahayd lacagtan inuu ku khasiro magaalada New York City, ayuu yidhi, oo uu markaa ahaa duq magaalo, taasoo u baahan, isagoo markaasi dadka qaarkood ay u qaateen inuu aflagaadeynayo New York oo ka mid ah gobolada dalka Mareykanka ugu qanisan, lacagta ugu badanna siisa dowladda federaalka, kadib markii xanuunkii faafaha daran uu dhulka ku jiiday. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida iyo gaanka gan caalamka o dhan. Daawashana qiimaha leh, aan ku noqono wararka waaweyn ee dalka Greek. Madaxweynahooda, haweeneyda madaxweynaha u ah dalkaasi waa haweeney dabcan haddaad taqaanin, ayaa booqatay islamarkaana gashay jiidda hore dagaalka. Waxaa la arkayay iyadoo salaan ka qaadanaysa cutub ka mid a ciidamada jiidda hore jooga, gaar ahaan xeebaha la isku horfadhiyo, taasoo ka cadhaysiisay mar kale madaxweyne madaxda dalka Turkiga oo ku tilmaamay inay tani muujinayso sida uu dalkaasi u doondoonayo dagaal lagu hobto inuu ka dhaco, ayay yidhaahdeen, xuduudda labada dal. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya xuduudda labada dal, gaar ahaan jasiiradda sida weyn laisugu horfadhiyo Castellorizo ama Megisti Meis loo yaqaano, jasiiraddaas ayaa la arkayay iyadoo haweeneydu ka qaadanaysa salaan sharafeed qaar ka mid a cutubka ciidanka ee dalka Greega ee aagaasi ku sugan, iyadoo u sheegtay in dowladda dalka Greeg aysan dagaal diyaar u ahayn. Laakiinse arrintan ayaa xasarada kor ugu sharartay kadib markii haweeneyda madaxweynaha ay halkaasi ay gaadhay. Haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi Greece ayaa waxa oo la yidhahda Katrina ayaa waxa ay sheegtay in ay dalkeedu uu muhiim yahay. Katerina Sakellaropoulou waxa ay tidhi dalkeenu wuxuu diyaar u yahay iska celin wax, laakiinse diyaar uma aha weerar inuu qaado. Waxay sidoo kale tidhi in aysan jiri doonin maalmo kale oo dalkaasi uu waqti iskaga dhumiyo in uu noqdo dal mar walba dulmana, ayay tiri. Waxaanu ku jirnaa xaalad khatar badan, sidoo kalena waxaanu ku jirnaa xaalad aad iyo aad u adag oo ayna geliyeen madaxda iyo hogaanka dalka Turkiga, ayay u sheegtay warfidyeennada markii ay goobta militariga tagtay. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa ku tilmaamay dandaansi iyo weliba kicin dagaal booqashada haweeneyda madaxweynaha ee dalka Greece halkaasi ku tagtay, wuxuuna sheegay in dalkiisu ay jawaab cad ay ka bixinayaan sii socoshada qulqulatooyinka halkaasi ay ka wado dowladda dalkaasi Greek, oo ku tilmaamay mid xasarada uun uga sii daraysa, isla markaana ceel dheer ku ridaysa nabadda la doonayo in laga gaaro. Sidoo kale qodobo kale iyo warbixino weyn bay noo socda dabashana qiimaha leh. Kenyana waxa ay sheegaysaa isla markaana ay doonaysaa in ay xaqiijiso in Soomaaliya ay ku qanciso in dib loo furo qaadka ama loo ogolaado. Wasiirka ganacsiga ee dalka Kenya Peter Munya ayaa waxa uu aaday gobolka Meru, halkaas oo uu kula kulmay ganacsatada qaadka ama jaadka oo aada uga cadhaysan dowladda Uhuru Kenyatta ay u arkaan inaysan waxba ka qabanaynin dhibaatada xooggan ee kasoo gaadhay, taasoo ay ku dhumiyeen ku dhawaad 2.5 bilyan lacagta shilinka Kenya kadib markii qaadka Soomaaliya ay xayirtay. Peter Munya ayaa sidoo kale wuxuu baaq u diray madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, wuxuuna ugu baaqay inuu faraha ka qaado arrimaha adag ee Soomaaliya kala dhexeeya Kenya, taasoo uu ku sheegeen inay sii horisay siyaasadda dalka Kenya ee la leedahay Soomaaliya. Wuxuuna Mr Munya uu sidoo kale sheegay inuu madaxweynaha dalka Kenya uu yahay ninka ugu sarreeya siyaasadda dalka, sidaa daraaddeedna ay tahay isaga in uu xal ka raadiyo Soomaaliya, isla markaana uu ka tuugo in ay qaadka dib u furaan, isla markaana ay dardargeliyaan Wax kasta oo isku soo dhaweyn kara labada qaran. Banaanbaxyo waaweyn ayaa qaadleyda iyo ganacsatadu ay isu diyaarinayaan, kuwaas ay doonayaan in dowladda Jubilee ee Uhuru Kenyatta ay uga soo horjeestaan, iyagoo ka dalbanaya inay joojiso siyaasadda guracan ee Soomaaliya la leedahay, si ay beddelkeedii u helaan dhaqaalihii ay kasoo geli jirtay halkaasi. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa sutida u qabatay Kenya kadib markii ay diiday Soomaaliya in aysan ogolaa doonin in dadkoodana lagu ceshiimeeyo magaalada Wajeer, sidoo kalena la diido dhammaan ganacsiga iyo wax soo saarka dalka Soomaaliya, beddelkana la aqbalo ama la asmaco in ay Soomaaliya lagu soo daadgureeyo qaadka ama jaadka. Kenya waxa ay haatan u muuqataa in ay madax dhowla dhac tahay marka ay timaado arrinta qaadka ama jaadka. Dad badan oo kumanaan kun oo qof ayaa la sheegay inay dhibaato xoogan ka haysato xagga dhaqaalaha ah kadib markii qaadka ama jaadka ay u dhoofi kari waayeen gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale diyaarado fara badan ganaax saartay oo dalka Kenya laga leeyahay, iyadoo diiday in haba yaraatee wax xadgudub lagu soo sameeyo hawada dalka. Labada dal ayaa cilaaqaadkooda liita tan iyo intuu talada qabsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo Kenya ay u aragto nin liddi ku ah waxay ku tilmaameen dana badan oo ay Soomaaliya kala halahay. Dabadeed qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca darasada daqiiqatay.